Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada khiyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan iniin wadaa qiso la yaabkeeda wadata. Shaqsi si uu shaqo u helo waxa uu u sameeyey waxaydan malaysan karin. Shaqsigan mar allaale markaad isleedahay dhulka ayuu taabtay, hadda wuu quustay, yacni shaqsi quusanaya maahan, fikrad kaluu la imaanayaa, qorsho kale, kadibna horay ayuu shaqo uga helayaa. Bal shaqsigan layaabkiisa iyo qisada ku saabsan ee layaabka badan ila dhegaysta. Ka hor saaxiibayaal, intaana bilaabin qisadan, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin muuqaalka inaad like saartid, janaalkana subscribe siina share garaysid muuqaalka. Qisadeenna maanta waxay ka imaanaysaa dalka Maraykanka. Dalka Maraykanka waxaa jiray nin la dhaho Fred Briton. Ninkaasi asal ahaan waxa uu ka soo jeeday dalka Mexico oo Mexican ayuu ahaa, laakiin waxa uu kusoo koray magaalada Los Angeles ee dalka Maraykanka. Fred waalidiintii waxay geeyey yaraantiisii iskuul, halkaas ayuu waxbarashada ka waday, laakiin waxbarashada aad uma jecleen isagu. Waxa uu jeclaa muusiga iyo jilista filimada. Sanadkii ugu dambeeyey iskuulka waxbarashadii wuu iskaga tegey, waxaana uu ku biiray ciidanka, ciidankaasoo la tababarayay muddo 6 bilood ah si uu u helo mushahar uu noloshiisa ku dabero. Ciidankii kadib, isaga iyo saaxiibadiisa waxaa loo soo qaaday xere milatary ee dalka Maraykanka uu ku lahaa waddanka Filibiin. Taariikhdu markay ahayd 1973-dii, ciidanka Maraykanka cabsi ayaa ku jirtay. Wakhtigaa waxay dagaal kula jireen waddanka Vietnam, waxay ka baqayeen in jabhado dagaal la geeyo Filibiin. Saaxiiba kan laakiin Fred ah, maadaama waddan cusub la keenay, caalamka cusub ayuu arkayey, isaga dagaal iyo waxaas niyaddiisa kuma hayn. Saas ay tahay, waxa uu bilaabay inuu tago maslaxyada heesaha laga qaado, waayo waxa uu aad u jeclaa heesaha, sidoo kale jiliinkana aad buu u jeclaa. Waxa uu doonayay inuu noqdo fanaan ama jilaa. Wakhtigaa da'diisu waxay ahayd 18 sano ilaa iyo 19 sano ayay u dhexaysay. Caalamka isbeddelka ayuu galay. Waxa uu go'aansaday fikirkiisa ah heesaha iyo waxaas inuu bedelo. Waxa uu arkay diyaaradaha ciidanka inay imaanayaan xerada ciidanka, kadibna ay ka kacayaan. Marka ayuu is yidhi, alleele, tan ayaaba adiga kuu fiican, maxaad u noqon weyday duuliyo diyaaradeed? Maxaad sida ciidamadaasoo kale kaftan aad u noqon weyday diyaaradaha duuliya? Markaa wuxuu bilaabay in uu dhar cusub soo gato. Ciidankii way la yaabeen dharka uu ninkani soo gatay, waayo dharkaasi waxay ahaayeen dharka ay xirtaan kabtanada diyaaradaha duuliya. Waa laga yaaba waxa lagu yidhi, niyahow, waa maxay dharkan aad wadatid? Ka baxa, anigaa leh, buu yidhi. Siduu u socday dharka ayuu xirtay, muraayadda ayuu hortegay, wuu isku eegay, wuxuu arkay dharka saa'id inuu ku soo baxayo. Markaa asbuuc kadib diyaarad uu duuliyo diyaaradeed kaxaynayo ciidan ka tirsan ayuu la fuulay. Duuliyihii diyaaradda markuu arkay dee ninkan oo dharkii ciidanka gashan, aleele wuxuu is yidhi diyaaradda ayuu kula hagayaa. Sa darteed isaga iyo duuliyihii diyaaradda way israaceen. Markay israaceen, diyaaraddii markay cabaar socotay, meelihii loogu talagalay tagtay, howlaheedii ay kasoo gudatay, dib ay usoo noqotay, way soo degtay, xerada ciidanka ayay kusoo noqotay. Ninkii ahaa Fred diyaaraddii ayuu kasoo degay isagoo aad u faraxsan, iskuna haysta inuu yahay kabtan diyaaradeed. Siduu usoo socday xerada ayuu soo galay. Markuu xerada sidaa usoo galay, laba askari ayaa arkay. Labada askari mid ka mid ah tababar ayay isla soo qaateen oo ciidanka isku waqti ayay soo galeen. Fredna si fiican ayuu garanayay. Askarigii markuu arkay Fred oo dharka diyaaradda gashan, waa uu yaabay. Fred ayuu ka hortegay, waxuu ku yidhi, Fredow, see wax u jiraan? Yacni dharkan duuliyaha diyaaradda maxaa kuu geliyey? Adiga soo ciidanka kama tirsanayn, yacni ciidanka infantryga ah soo kama tirsanayn oo dhulka ka dagaalama? Waa maxay dharkan aad gashan tahay? Tababarba uma qabtid inaad diyaarad duulisid, goormaad kabtanka noqotay? Fred laakiin ninka wuxuu ugu jawaabay, i dhegaysanayahow, aniga tababarkayga ayuu taliyuhu ka yaabay qaabkan u tababaranayo. Marka ayuu igu yidhi, tababarkaagu wuu fiican yahay, abaalmarintaadu waa inaad kabtan noqotaa. Sa darteed kabtan ayaa liigu tababaray, sidaas ayaana kabtan ku noqday. Waa uu yaabay askarigii, sababtoo ah muddo bilo gudaheed ah sidee buu ninkana duuliye ku noqday? Taasi macquul maahan. Markiiba askarigii waxa uu la hadlay taliyihii, wuxuuna u sheegay ninkan inuu duuliye isku bedelay isagoo askari ah, diyaaraddana uu la duulinayay mid ka mid ah kabtanada.
Arrinkii markuu gaaray taliyihii booliska ayaa la gaarsiiyey. Ninkii Fariid ahaa waa la qabtay, kadibna waa la xiray. Muddo bil ah ayaa lagu xukumay. Intuu jeelka ku jiray oo la rabay dee shaatiga aan shaatigiisa ahayn maadaamuu xirtay inuu falkaa uu sameeyey ka toobad keeno, waxaba uu bilaabay inuu la xiriiro kabtanno diyaaradood uu iskaga dhigo inuu kabtan diyaaradeed uu yahay. Taariikhdu markay ahayd 1977dii, cimrigiisu da'da labaatameeyada ayuu gaaray, waxaana uu ku soo noqday halkii uu ku dhashay, magaalada Los Angeles. Kadib wuxuu go'aansaday inuu ciidanka iskaga tago. Ciidanka ayuu iskaga tagay. Waxa uu ku biiray naadi heesaha ah. Naadigaas markuu ku biiray, maalin maalmaha ka mid ah meel xalfadow aad u weyn ayay naadigaasi fankooda heesaha kusoo bandhigayeen. Meesha waxaa ka soo qayb galay mid ka mid ah dadka taajiriinta ah. Ninkaasi taajir oo keliya ma ahayn, wuxuuna ahaa sidoo kale dadka dadka ka qosliya, oo wuxuu ahaa comedian, nin yacni dadka ka qosliya. Fariid marka ninkaas ayaa soo jiitay. Ninkaasi gabar ayuu lahaa, sidoo kale carruur kale ayuu lahaa. Fariid ninkaas ayuu u dhowaaday, ninkii ayay isbarteen. Fariid marka ninkaa taajirka ah wuxuu u soo bandhigay inuu yahay nin kaale arag ah, haddii la maalgeliyo ganacsiyo kala duwan samayn kara, horumar qaban kara, yacni waxyaalo fara badan ayuu ninkaa usoo bandhigay. Ninkii wuu iska dhaadhacsiiyey, wuu is aaminsiiyey. Ninkaa markay si fiican Fariid isugu barteen meesha, Fariid noloshiisa way isbedeshay. Ninkaas wuxuu bilaabay Fariid inuu maalgeliyo. Wuxuu ku maalgeliyey baabuur Marsheedisa ayuu siiyey, shirkad saacadaha ah ayuu u dhiibay. Waxa uu yidhi, "Niyow, shaqayso." Laakiin Fariid shaqadaa xirfadeeda ma leh. Markii gaarigii loo dhiibay iyo meeshii saacadaha, waxa uu bilaabay lacagtaas inuu ku damaashaado. Ninkaa maalinba lacag ka qaado, uu dhaho, "Niyow, arrinkan baa samaynaya, halkan ayaa ganacsi fiican nooga samaynaya, horumar ayaa lagu gaarayaa, adiga baraara ayaa kuu bilaabanaya." Ninka wuu iska aaminaa, wuu siiyaa lacagta. Fariidna lacagtaas si wanaagsan ayuu ugu noolaaday. Hadba meel buu tagaa, yacni lacagta ugu tirada badan ayuu bixiyaa. Ninkii markuu arkay dee ninkan lacagta faraha badan iska guranaya, horumarna aan ka soo saarayn, waxa uu bilaabay inuu hantidiisa dhan ka qaato, hadduu ahaan lahaa gaarigii, hadday ahaan lahayd meesha saacadaha uu ka shaqaynayey. Fariidna shaqadii iyo wuxuu u hayay dhan wuu ka baaciyey. Fariid marka saci uu lisayey meesha waa uu ka baxay. Fariid wuxuu ku soo noqday guriga hooyadiisii aabihii, halka ayuu ku noolaa. Hooyadiisii aabihii markay arkeen ninkan yacni aan shaqaysanayn, isagoo nin weyn ah guriga u hurda, waxay ku dhaheen, "Fariidow, qof weyn ayaa tahay, intaad halkan iska soo jiifi laheed, annagana aad biil naga sugi laheed, waxaa loo baahan yahay nolosha adduunka inaad la jaanqaadid oo aad shaqaysatid." Fariid hadalkaasi waa uu dhibay, wuuna isku xishooday, waxaana uu go'aansaday inuu shaqo raadsado. Waa uu soo kacay, bannaanka ayuu usoo baxay si uu shaqo u helo. Taariikhdu markay ahayd 1978dii, Fariid inkastoo u xiisay noloshii raaxada ahayd, laakiin hadda ma haysto cid maalgelinaysa oo lacag siinaysa. Si darteed meel yar oo bangi ah ayuu shaqo ka helay, yacni bangiga meel yaroo ka mid a ayuu shaqo ka helay. Shaqadaa ayuu qabanayey, shaqadaa mushahar yar ayuu qaadanayey. Mushaharkaa yaruu qaadanayay wuu ilaalinayey, waayo waxa uu ogaa inaysan ahayn lacagtani dee lacagta hore ku damaashaadayey, hadday ka dhammaatana cid ay lacag siinayn. Laakiin ninkan faraha ayuu ka falan yahay. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo la xisaabinaya lacagta bangiga, ayuu $1000 si tartiiba uga siibay. $1000 markaa uu ka siibay waa uu qaatay, kadibna wuu isticmaalay. Laakiin meeshu waa bangi, bangiga xisaabayaasha ayaa yimi, lacagihii ayaa la xisaabiyey. Kadib waxaa la arkay in uu maqan yahay lacag gaaraysa $1000. Haddaba lacagta ayaa qaatay. Markii la isweyweydiiyey, waxaa la yidhi Fariid uun ayay lacagtaas ku maqan tahay. Fariid ayaa la sugay maalintii kale inta uu shaqada ka imaanayay. Markii maalintii kale la gaaray, Fariid oo iska socda oo isla waajibaadka shaqadaada soo gudo, waaba laisku sii diyaariyeyba. Markuu sidaa usoo galay, Fariid waa la qabtay. Waxaa lagu yidhi, "Haye Fariidow, aaway $1000 aad qaadatay?" Fariid markuu arkay xaalku inuu ku cad yahay, wax walbana la ogaaday, "$1000 waan qaatay, lacag la-aan baa i haysay, waan isticmaalay," buu yidhi. Kadib Fariid booliska ayaa gacanta laga saaray. Booliska markii gacanta laga saaray, booliska jeel ma geyn, laakiin waxaa lagu sameeyey xabsi guri wax ah in muddo lala soconayo dhaqankiisu inuu isbedelay iyo in kale. Mid ciidanka ka mid ah ayaa la daba dhigay, maadaama xukunkiisi sidaa loogu fududeeyey. Fariid mar walba waa la ilaalinayey, laakiin Fariid markii dambe wuxuu is yidhi, malaha askarigan wuxuu kuu daba joogaa in sida lagu ilaalinayo marka dambe xabsi lagu geeyo.
Niyo inta goorgoor tahay waa inaad askarigan ka baxsataa. Maalin maalmaha ka mid ah Fariid waa uu baxsaday, askariga ayuu ka baxsaday. Laakiin askariga markuu ka baxsaday, siduu u ordayey guriga hooyadiisii aabihii ayuu tegey, alaabta u taala ayuu ka urursaday. Hooyadii ayaa aragtay. Hooyada Fariid wiilkeeda Fariid way jecleed. Waxay ku tiri, "Wiilkaygii, maxaa kugu dhacay? Maxaad sidan dhan ugu cararaysaa?" Waxa uu yidhi, "Hooyo, meel ayaan u socdaa." Jawaab saa'ida ma siin, guriga ayuu iskaga baxay. Guriga markuu iskaga baxay uu ka tegey, taliyihii booliska ahaa ayaa guriga yimi isagoo Fariid raadinaya. Hooyadii Fariid ayuu wuxuu ku yidhi, "Wiilkaaga Fariid maad aragtay?" Waxay ugu jawaabtay, "May, maanan arag." Markaa hooyada Fariid wiilkeeda maadaama ay jeceshahay, waxay istiri dhibaato ayuu geystay, wiilkaaga badbaadi. Saa darteed ayay askariga ugu tiri, "Ma aan arag Fariid." Laakiin isagu waa uu cararay. Wakhtigaa yacni warku meel fog ma gaari jirin sida maanta oo kale. Xilligaasna tiknolojiyaddu casri ma ahayn oo sida maanta social media wax walba inoogu soo gaarayaan. Wakhtigaas yacni dadka uguma gaari jirin. Warbixintu si gaabis ah ayay dadku u gaari jirtay. Ninka Fariid ah Canada fiisa ah ayuu baasaboorka ku dhufsaday, kadibna diyaarad ayuu raacay, dalka Canada ayuu aaday. Waxaana uu ku degay magaalada la dhaho Vancouver. Hotel halkaa ku yaala oo raqiisa ayuu sii degay. Halkaa ehel uma joogo, cid uu ka garanaya ma jirto. Marka wuxuu bilaabay inuu samaysto saaxiibo cusub. Saaxiibo cusub ayuu samaystay. Saaxiibada ayuu ku yidhi, "Saaxiibayaalo, isaacida, aniga xaaladaydu way adag tahay." Markaa ninkan qorshe ayuu degay, qorshahaas aan lagu fahmayn. Saaxiibada cusub wuxuu ku yidhi, "Aniga dhegaysta, aniga qoys taajiriina ka soo jeedaa, hanti baa leeyahay, aabbahay iyo hooyaday hanti badan bay haystaan, laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay qoyskeena ayaan isku soo dhacnay. Maadaama qoyskeena isku soo dhacnay, hantidii ayay ii diideen, se darteed ayaan halkan u imi. Haddana wax lacaga aan haysto ma jirto." Yacni qisadaa markuu samaystay, raggii dhallinyarada ahaa uu saaxiibada cusub ka dhigtay way soo kaxeeyeen. Hoteelada waxay keeneen dadka taajiriinta ay fadhiistaan, meelaha dadka taajiriinta ay isugu yimaadaan. Meelaha markay yimaadeen ayagaa lacagta ka bixbixinayay, laakiin ninkan qorshihiisaba wuxuu ahaa in la geeyo meel dad taajiriina ay joogaan si uu halkaa yacni fikradihiisa been abuurka ugu samaysto. Se darteed markuu arkay raggaa taajiriinta ah, wuu la fadhiistay. Ragga ayuu bilaabay inuu iska dhaadhiciyo, "Warnimayo, xaalka ayaa i haysta oo aniga qoyskayga i soo baaciyey, qoys taajiriina ka soo jeedaa, ee caawiya oo garab isiiya." "Waayahay," baa la yidhi, "adiga maxaa xirfad leedahay?" "Aniga xirfado badan baa leeyahay, kabani noocaas ayaa kasoo shaqeeyey, shirkad noocaas ayaa kasoo shaqeeyey." "Haye," baa la yidhi. Ninka marka yacni waxa uu sheegtay xirfado uu lahayn. Sa darteed mid ka mid ah taajiriinta ayuu wuxuu ku yidhi, "I dhegeyso, hadda wax hanti aan haysto ma jirto, maadaama qoyskayga lacagta ii diideen, idinku garab isiiya." Mid ka mid ah ka naxay, wuxuu u dhiibay Visa kaarkiisa. Wuxuu yidhi, "Lacag kala soo bax, lacagtaas oo kugu filan muddo bil ah." Wuxuu u sheegay PIN-ka Visa kaarkiisa. Marka waxa uu bilaabay ninkii Fariid ahaa inuu lacagta kala soo baxo, kadibna Visa kaarka ayuu u celiyey. Laakiin Fariid waa uu fakaray. Waxa uu yidhi, "Ninkan maadaama Visa card PIN-kiisa aad garanaysid, waa inaad Visa kaarkiisa ka xadaa." Marka maalintaa koowaad uu Visa kaarka u dhiibay, haddii uu xado waa la fahmayaa. Wuu iska aamusay. Dhowr ayaamood markay kasoo wareegeen, maalin maalmaha ka mid ah meesha ayuu kusoo noqday. Ninka ayuu ka arkay. Si tartiiba ayuu ninkii dhinaciisa usoo istaagay. Ninkiioo dee meesha waa meel la isugu yimaado, waxyaala khamriga, waxyaalaha lagu cabo. Ninkii oo khamriga iska cabcabaya ayuu si tartiiba Visa kaarkiisa kala baxay, kadibna wuu iskaga tegay ninkii. Marka nin taajir ahaa, Visa kaarkii maadaama laga xaday waxba saasa kama soo qaadin. Laakiin waxa uu bilaabay Fariid inuu Visa kaarka isticmaalo, lacaga badan oo bangiga kala baxo, marba lacag kala baxo. Laakiin lacagtaas oo bangiga kala baxayo waxa uu la aadaa hoteelada aadka u waaweyn, cashooyin qaali ayuu ku fangareeyaa, cashooyinka qaaliga ayuu isticmaalaa, sharaabo qaaliya waxaasuu cabaa. Halkaa cashooyinka qaaliga wuxuu uga cunayaa ama uga cabayaa waa si ay isku bartaan rag taajiriin ah oo lacag kale u helo. Ninkii taajirka ahaa ee Visa kaarka iska lahaa ayaa maadaama uu arkay Visa kaarka inay ka luntay, bangiga ayuu maalin tegay. Wuxuu isiri, "Lacag kala soo bax." Laakiin wuxuu arkay xisaabtiisii, lacagtii yacni akoonkiisa ugu jirtay, in lacag tiro badan ay ka maqan tahay. Waa uu yaa wuxuu yidhi, "Xisaabtaydii halkan ka saaray." Waxaa la yidhi, "Soo adigu Visa kaarkaaga kalama bixeen Bangiga yacni lacag walba soo adigu Visa kaarkaa kuma saarayn? War may, buu yidhi, anigu kuma saarayn, Visa kaarkayga way iga luntay, muddadan waan iska mashquulay, howlo ganacsi baa ku jiray. Hadda markaan ise lacag kala baxo Visa kaarkii maadaama kaa luntay, Visa kaarkana dib u dalbo, waxaan ba arkay dee lacagtii igu jirta bangiga lacag ka mid ah oo lala baxay, xisaabtayduna intaa ma ahayn. Waayi ayaa la baxay? Lama garanayo dee cidda la baxday, laakiin annagaa baaritaan ku samaynayna. Arrinka ciidanka booliska ayaa la gaarsiiyey. Si darteed waxaa la yidhi Visa kaarka waa ina dabagal lagu sameeyo cidda haysata. Ninkii ahaa Fariid isagu waxaasoo dhan lama socdo, nolol khayaali ah ayuu ku nool yahay. Visa kaarka ayuu maalin maalmaha ka mid ah soo qaatay. Siduu u socday hotel qaali ayuu tegay, cunto qaaliyuu dalbaday, kadibna Visa kaarka meeshii la gelinayay mashiinkii ATM-ka ayuu geliyey. Markuu sidaa u geliyey, tixraaci bangiga ayuu usoo dhacay. Bangiga waxay dhaheen ninka noocaas noocaas hoteelkaasi hoteelka ayuu joogaa, sida ugu dhaqsiyaha badan lasoo qabto. Markiiba boolisku way tageen. Isagoo hoteelka iska jooga, lacagti la baxay oo markaa cunto cunaya, ayaa arrinka waxaa lasoo gaarsiiyey shaqaalihii hoteelka. Shaqaalihii hoteelka meesha ayay ku ilaalinayeen. Booliska ayaa meesha ugu dul yimi, waa la qabtay ninkii Fariid ahaa. Markii la qabtay ayaa la yidhi, adigaa Visa kaarka xaday soo maahan? Haa, buu yidhi, Visa kaarka waa kan. Lacagta intaa leeg adigaa la baxay? Haa, anigaa la baxay. Markiiba maxkamadda ayaa loo gudbiyey, 8 bilood oo xarig ah ayaa lagu xukumay. Taariikhdu markay ahayd 1979-kii, ciidamada FBI da Maraykanka ayaa loo soo dhiibay oo gacanta loo soo geliyey. Maraykanka ayaa dib loogu soo celiyey, gaar ahaan magaalada ku dhashay ee Los Angeles. Markii halkaa lagu soo celiyey, maxkamad ayaa la saaray, maadaama markii hore dembi uu galay, dembigaas uu ahaa inuu xabsi guri ka baxsaday. Maxkamadda waxay ku xukuntay muddo sanadii bar ah. Muddo sanadii bar ah marka lagu xukumay, xabsigiisa ayuu soo laastay oo soo dhammaystay. Taariikhdu markay ahayd 1981-dii ayaa xabsiga uu ka soo baxay. Wakhtigaa da'diisu waxay ahayd 26 sano jir. Markuu jeelka ka soo baxay, wax dhaqaale ah ma haysan, waa uu cayroobay. Waxa uu raadinayay meel ay ka soo gasho il dhaqaale, laakiin isagu criminal record ayuu leeyahay. Maadaama criminal record uu leeyahay, shaqooyin inuu helo aad ayay u adag tahay, waayo mar walbuu shaqo doonto waxaa kusoo baxaya inuu yahay dembiile. Se darteed wuxuu is yidhi, sidee ayaad u noqon kartaa qof wanaagsan dadkuna ay u saacidaan, ama sidee ayaad u noqon kartaa qof awood badan, shaqada uu rabana uu helo? Muddadaas wuxuu bilaabay inuu fakaro si uu u samaysto khidad uu dadka iskaga dhigo mid wanaagsan, awoodna uu dhexdooda ku dhex yeesho, shaqana uu ka dhex helo. Markaas ayuu is yidhi, alleele heerka waxa ku gaarsiin karaa waa inaad shahaadooyin heshaa. Marka wuxuu bilaabay shahaadooyin bug ah ama faalis ah inuu samaysto, shahaadooyinkaasoo ka kooban 4 ilaa 3. Shahaadada diblomaha keliya kuma filneen, sidoo kale bachelor degreega kuma filneen, ilaa master PhD ayuu samaystay, isagoo markaa yacni iska dhigaya nin dhakhtar oo PhD ah, sababto qofku markuu PhD gaaro dhakhtar baa loogu yeeraa. Marka ninkan hal shahaado oo keliya kuma ekeen, waayo hadduu hal shahaado haysto, shahaadada uu haysto shaqada ku habboon uunbuu helayaa. Laakiin hadduu shahaadooyin fara badan haysto, fursado fara badan ayaa u bannaanaanaya, shaqooyin fara badanna waa uu helayaa. Marka ninkan wuxuu sameeyey arrin la yaab leh. Waxa uu sameeyey, suuqa ayuu wareegay, shaqo kasta oo bannaan shahaadada ku habboon ayuu samaysanayay. Xataa shahaadada degree kuma ekeyneyn, master kuma ekeyneyn, ilaa PhD ayuu samaysanayay, si loo dhaho dee ninkani shaqadan waaba ku takhasusayba, waa takhasuskiisa ugu dambeeyay shaqadan ka wataa. Marka waxa uu samaystay haddanana magacyo kala duwan buu samaystay, hal magac oo keliya kuma ekaan, waayo magaciisa hore criminal record buu ku jiraa, oo hadduu shaqo ku doonto dee dembiila wey ninkan, horaa loo soo bandhigaya. Marka magac kale ayuu la baxay, qaabkiisa wuu isbedelay, yacni nin kaale arag ah oo wax bartay, xataa qaabka labiskiisa, qaabka loo dhaqmayo, qaabka ragga dee waxbarto PhD da bartay ayuu iska dhigay. Isagoo marka shaqo raadinaya ayuu wuxuu arkay shaqo hotel ka bannaan. Shaqadaas waxay tahay shaqo maamule hotel ayay ahayd. Marka wuxuu bilowday shahaadadiisa inuu geysto. Dee markii la arkay dee ninkan PhD da dhanka maamul ka wata, markiiba horey baa laga aqbalay, laakiin shahaadadii baa laga qaaday. Maadaama shahaadadii laga qaaday, waxaa jira interview.
Yacni waraysi su'aale lagu weydiinayo. Qofkaasi hadduu su'aalaha si fiican uga jawaabo, shaqada wuu helayaa. Keligiisna tartanka kuma jiro, rag kala duwan ayaa la tartamaya. Ileen meesha waa maamulo hotel, shaqada la qabanayo shaqo fudud ma ahan. Maamulka waa inuu qofku si fiican u yaqaano. Marka wuxuu go'aansaday, maadaama shaqadan shaqo adag tahay, hadda shahaadadii ay u suurto gashay, in uu tababar ku sameeyo su'aalaha la weydiinayo. Marka wuxuu daawaday muuqaalo fara badan, sidoo kale bugaag fara badan ayuu akhriyey oo ku saabsan qaabka su'aalaha interviewga qofka maamulo markuu noqonayo loo weydiiyo, iyo su'aalaha ugu badan ee la weydiiyo iyo jawaabaha laga bixiyo, qaabka ay u jawaabaan dadka PhD da haysta. Waxyaalahaasoo dhan buu daraaseeyey si fiican buu. Horta guriga intuu tegay buu derbiga ugu sharaxday, yacni derbigu istaagaa, wuxuu ka soo qaadaa su'aasha derbigu inuu weydiinayo, kadibna derbiga u jawaabaya isagu su'aalihii. Markuu training ku sameeyey, tababar badan ku sameeyey, waa uu soo tegey. Maalintii waxa la gaaray su'aalaha la isweydiinayey. Waxa uu yimi xafiiskii interviewga laiskaga qaadayey. Waxaa jooga raggii hoteelka iska lahaa, rag waaweyn oo khubro ah, dhanka interviewga aqoon u leh. Raggaas baa soo fadhiistay. Marka ayaa lagu yidhi, "Haye adeer, maxaad isla haysaa?" Waxaa la bilaabay su'aale in la weydiiyo, laakiin intaan su'aalihii la weydiin waxaa laga eegay qaablabiskiisa. Qaablabiskiisu wuxuu ahaa mid aada u habaysan, qaabka usoo labistay, qaabka u soconayo, yacni ninkaasi siduu isku soo diyaariyey kaale arag bay ahayd. Marka ayuu kursigii si, yacni maxaa la dhihi jiray, jilliin qurux badan ah ayuu ku fadhiistay. Kadibna waxaa la yidhi, "Haye, soo dhowow." Su'aalihi ayaa lagu bilaabay. Su'aal kasta oo la weydiiyo qaab qurux badan ayuu ka jawaabayey, qaab qurux badanna wuu u sharaxayey. Markii la arkay dee ninkan in waxa uu bartay iyo qaabka interviewga su'aalaha uga jawaabay isleeyihiin, markiiba shaqadii horey baa laga siiyey. Raggii kale oo dhan waa uu ka guulaystay la tartamayey. Markii shaqadii la siiyey, shaqadan khibrad bay u baahan tahay. Ninkana wuxuu iska dhigay nin shaqadan khibrad u leh. In dad la maamulo wax sahlan ma ahan, maamulka ruuxiisa aqoon bay u baahan tahay. Si darteed wuxuu go'aansaday inuu hoteelka si wanaagsan u maamulo. Maadaama uu rabo hoteelka inuu si wanaagsan u maamulo, waxa uu is yidhi, adiga hadda aqoon uma lihid dhanka maamulka, laakiin waa inaad aqoon badan u yeelataa. Guriga ayuu tagaa, waxbuu baaraa sida maamulayaasha kale hoteelada u maamulaan, hoteelada kale ayuu soo indha indheeyaa, yacni khibrad buu kusoo siyaadsadaa. Kadibna hoteelka ayuu yimaadaa, sidaas ayuu ku maamulaa. Yacni inta uu maamulidiisa waday si wanaagsan ayuu shaqadaa u gudanayay, shaqadaa mushahar fiican buu ku qaadanayay. Laakiin ugu dambayn shaqadii way la yara xumaatay. Waxa uu go'aansaday inuu iska joojiyo. Shaqadii ayuu iska joojiyey. Waxa uu go'aansaday shaqo kale inuu raadsado. Shaqada kale uu raadsanayo, waxa uu go'aansaday shahaadadii inuu samaysto. Hadda shaqadan shaqo ciyaara maahan, waa looyarnimo buu doontay, looyarnimo. Dee looyar inaad noqotay abuukaate, tan ma ahan mid mataqaanaa maamulka sidiisoo kale intaad iska gashay iskaga soo baxaysid, laakiin tan aqoon bay u baahan tahay. Laakiin wuxuu is yidhi, haddii aad shahaado looyarnimo samaysatid oo hadhowd maxkamadda tagtid, dee maxkamad dood bay kaa doonaysaa, qaabo loo dooda ayaa jira, dhibaato ayaad ka maraysaa. Laakiin waa inaad qorshe kale la timaadaa. Qorshahaasoo ah, adigoo looyar ah waxaad iska dhigaysaa looyar PhD ah oo qoysaska kula taliya oo tala ka siiya looyarada ay dooranayaan. Yacni looyarkaasi wuu fiican yahay, kan wuu xun yahay, ninkaa qaabkiisa markaan eega waa midaad dooran kartid, talo ayaan ka siinayaa buu yidhi. Shahaadadeeda ayuu qaatay. Si marka looyarnimadiisu ay u noqoto mid hirgasha, waa inuu la yimaadaa qorshe ay dadku ku aamini karaan. Markaa waxa uu sameeyey, lacag buu soo qaatay. Lacagtaa wuxuu bilaabay inuu ugu tabaruco hay'ad khayri ah. Hay'adda khayriga ayuu bilaabay inuu la shaqeeyo, isaga dhigo nin wanaagsan. Hay'adda intuu ka shaqaynayay, mid ka mid ah Hollywoodka ayuu sawir la galay. Kadibna sawirkaas jornaalada iyo meelahaasaa lagu soo daabacay. Yacni wuxuu iska dhigay nin aad u wanaagsan. Kadibna wuxuu sheegay takhasuskiisu inuu yahay looyarnimo PhD ah, faamiliyadana uu kala talinayo markay looyar dooranayaan, yani abukaate markay dooranayaan. Se darteed arrinkaas wuu u suurta galay. Mid ka mid ah furayaashiisa guusha ayuu gaaray. Qoysaska ayaa u yimaadaa, looyarkaa nagala tali. Isagu marka wuxuu bilaabaa bugaag buu soo akhriyaa ku saabsan looyar wanaagsan markii la dooranayo, waxyaalahaas ayuu wax kusoo sameeyaa tababar. Kadibna qoysaska ayuu bilaabay looyar inuu u dooro, looyarkaasaa wanaagsan, kanaa wanaagsan. Shaqadaa mushahar fiican buu ku qaadanayay, lacag gaaraysa $10,000 ayuu ku qaadanayay. Saasay tahay, wakhtigu siduu u socday, taariikhda waxaa la gaaray 1985-tii. Xilligaa waxa uu gaaray da'da 30 sano jir. Maalin maalmaha ka mid ah, isagoo shaqo baharaya, tii kale yacni markuu sii waday ayuu iska joojiyey.
Waxa uu is yidhi mid ka weyn waa inaad heshaa. Isagoo shaqo baaraya ayuu wuxuu arkay gobolka Pennsylvania shaqo ka bannaan, shaqadaasoo ah shaqo dowladeed, in loo baahan yahay shaqaale dowladeed, shaqaalahaasoo dee boos muhiim ah dowladda ka qabanaya, yacni xil ayuu dowladda ka qabanaya. Shaqaalahaasi gobolka yacni qayb ka mida ayuu maamulayaa. Shaqadu shaqo fudud ma ahan. Markaa isagu wuxuu bilaabay inuu riskiga u bareero, halista inuu u bareero. Waxa uu bilaabay shaqada shahaadada inuu soo samaysto, khibrad khayaaliya soo samaysto, kadibna uu soo tago gobolka Pennsylvania ayuu yimi, shahaadadiisa ayuu xukuumadda u geeyey si shaqadaa loo siiyo. Markii shahaadooyinka ninkan la arkay, dee ninkan PhD da wata, aqoonta leh, markiiba waxaa la yidhi ninkani waa nin shaqadan ku habboon. Waxaa la bilaabay in interview laga qaado. Wixii isagu tababar buu kusoo sameeyey, aqoon yar ayuu u leeyahay, aqoontaasoo ah dee in uu bugaagii waxyaalaha kasoo akhriyey, isagoo tababar kusoo sameeyey. Ninkan xataa qaabka loo hadlo si fiican buu u yaqaanaa, qaabka dadka loo qanciyo, yacni hadal wanaagsan. Ninka torfatora la dhihi karaa, yani waa garanaysaa ragga torfatorayaasha ah markay shaxaadka doonayaan hadal wanaagsan ama markay shaqo kaa doonayaan, qaab yacni waxay kula hadlayaan adiga nafsadaada qancinaya. Marka qaabkaas ayuu ula hadlay ragga interview ka qaaday. Markii waxay dhaheen ninkani waa ninka ku habboon. Markiiba shaqadii ayaa loo magacaabay oo xafiiskii dowladda ayaa sidaa lagu fariisiiyey. Mushahar fiicanna bil kasta waa uu qaadanayay. Ninkani magaciisa hore wuu iska bedelay, magaca wuxuu la baxay Mark Spears. Magaca ayuu samaystay, waayo dee magaciisa hore criminal record ayuu ku jiray, mushaharkiisa ayuu iska qaadanayay. Laakiin waad ogtihiin dee qofku hadduu xafiis dowladeed fadhiisto oo xil ka qabto, saxaafadduna kama marna inay qofka u timaado su'aala weydiiso. Markaa nin la dhaho David Fuda ayaa u yimi. Waxa uu bilaabay inuu su'aalo ka waraysto xilkan siduu u qabtay, waxyaalahaas oo dhan. Markuu ka waraystay ayuu yidhi, xaggee wax ku soo baratay? Markii su'aalaha la weydiiyey si saxa ugama jawaabin, yacni si yara khalkhaldan ayuu uga jawaabay. Saxafigan marka wuu ka shakiyey, wuxuu is yidhi ninkan xaggee ka yimi, xaggee ka soo baxay? Waxa uu waayey qof u jawaaba. Markaa baaritaan iyo dabagal buu ku bilaabay. Waxa uu soo ogaaday ninkan magaciisa saxda in la dhaho Fred Briton. Markuu magacaa soo ogaaday in la dhaho, arrinka dowladda ayuu ogeysiiyey. Qof faydan si saxa u baarin ayaad xil u dhiibaysaan, ninkan waxba ma soo baran, magaciisana Fred Briton ayaa la dhahaa. Markii arrinkaa xukuumaddii ogeysiiyey, xukuumaddii meeshuu jooga ayaa loogu tegay, waa la xiray, sanad ayaa lagu xukumay. Sanad markii lagu xukumay, sanadkiisi markii uu soo dhammaystay bannaanka ayuu usoo baxay. Hadafkiisa isagu wuxuu ahaa dadku inay fahmaan, ay qoonsadaan, ay dhahaan dee ninka saasi saasa, ninkan brobaganda ayuu wax ku helay. Taariikhdu markay ahayd bishii saddexaad 1998-dii waa la soo daayey. Markii la soo daayey wuxuu dib ugu soo noqday magaaladii uu ku dhashay ee Los Angeles. Halkaa markuu kusoo laabtay waxa uu bilaabay inuu dukumentiyo kale uu samaysto, ilan xirfadda oo keliya uu leeyahay waa xirfadda dukumentiyada. Markii uu samaystay shirkad ayuu shaqo ka helay, shirkadda ayuu ka shaqaynayey. Laakiin maalin maalmaha ka mid ah laba saaxiiba ah uu lahaa mid ka mida ayaa la xiray. Taariikhdu markay ahayd bishii 12aad 1988-dii, markii isagoo howlihiisa iska wata ayaa wax soo gaaray kool ah saaxiibkiisa ugu dhowaa in la xiray oo maxkamadda la saaray, kaas oo lagu qabtay maandooriyaha xashiishka ayaa lagu qabtay. Markaa waxaa kusoo dhacday fikrad xun, fikraddaasoo ah inuu matalo dhakhtar psychiatry ah, yacni dhakhtar waalida ah inuu matalo, si uu saaxiibkii u dhaho saaxiibkii waa qof waalan. Yacni tijaabadan adag ayuu rabaa inuu maro. Si darteed waxa uu bilaabay inuu samaysto dukumentiyo dhakhtar waali ah. Dukumentiyada markuu samaystay, qaabka dhakhtarka waalidu qofka ugu tilmaamay inuu waalan yahay ayuu xifdiyey, bugaag buu ka akhriyey, qofkaasi waxaanuu qabaa saan, calaamadahan buu leeyahay. Waxa uu ku sameeyey tababar. Markuu tababar ku sameeyey, dharkii dhakhtarka waalida ayuu soo gashtay, yani dharka caafimaadka, si fiican buu usoo labistay, qaabkii dhakhtar buu isku soo ekesiiyey. Maalintii saaxiibkii maxkamadda xukun ku dhici lahaa ayuu yimi. Markii doodihii la galay ayuu maxkamadda dhexdeeda wuxuu ka dhex sheegay saaxiibkii inuu qabo cudur nafsi ah, se darteed xaalkiisa uu daran yahay. Laakiin qaabka uu qaadiga wax u fahansiinayo, qaabka ugu yacni ugu sharaxayo, waxaad u malaysaa dhakhtar nafsiyo saxdiga inuu yahay. Marka maxkamaddii markay hadalladiisa dhegaysatay, waxay hadalladiisa ka soo qaadeen in uu sax sheegayo. Si darteed saaxiibkii.
Waa la fasaxay oo waxaa loo diray hosbitaalka waalida. Markaa isaga iyo saaxiibkii oo qosqoslaya ayaa meesha ka soo baxay. Isaga ruuxiisa xataa isma lahayn arrinkan sidan fudud ayuu kugu suurtagelayaa. Ninkan markiiba inuu dhakhtar yacni waalida ayaa laiska aaminay, xataa laysanka caafimaadka ma uusan haysan, laakiin qahabkiisa, habka wax u sharaxayo ayay cid kasta ku kadsoontay oo ku kalsoonaatay. Markuu arrinka uu sameeyey, yacni aad buu u faraxsanaa oo ku raaxaystay. Wixii wakhtigaa ka dambeeyey muddo 10 sano ah in ka badan ayuu magacyadiisa beddelayey, hadba meel ayuu tegayey, shaqo ayuu ka qabanayey, sidaas ayuu noloshiisa u watay. Isaga muhiimaddiisa waxa ahayd in uu mushahar aad u sarreeya qaato. Meeshuu ku arko mushahar sare, shaqana ay ka bannaan tahay, marka wuu isa soo qaadi jiray, shahaadadeeda ayuu samaysan jiray. Wakhtigu siduu u socday, taariikhdu waxa ay lagu jiray 1988-dii. Maalin maalmaha ka mid ah gobolka Indiana la dhaho ayuu tegay. Halkaas waxaa ka jirtay xalfad muusig ah oo si heer caalamiya loo qabanayay. Xalfadda ayuu ka qayb galay. Xalfadda markuu ka qayb galay, isagana wuxuu iska dhigay shaqsi dhanka muusiga iyo aad yacni caan uga ah. Sa darteed kooxdii wax soo jeedinaysay ayuu bilaabay inuu wax la soo jeediyo. Hees aad u qurux badan ayuu mashraxa dushiisa uu ka qaaday. Mid ka mid ahaa dadkii taajiriinta meesha fadhiyey ayaa ka helay qaabku heesta u qaaday, wuuna ku ammaanay. Sa darteed arrinkaasi waxay u suurtogelisay riyo oo wakhti dheer sugayey. Markiisa kow ayuu muusiga jeclaa. Markaa waxa uu go'aansaday in uu koox ku biiro. Fikradda ayaa kusoo dhacday. Markaa koox ayuu ku biiray, masaxyada ayuu heesaha ka qaadayey. Markii kale haddana wuxuu go'aansaday khibradda muusiga inuu hormariyo, aqoon dheerna u yeelasho. Waxa uu bilaabay qaabka fanaanadu isku ruuxaan, muuqaalo ku saabsan inuu daawado, waxyaalo fara badan, yacni training ku sameeyo, tababar ku sameeyo qaabka muusiga, heesaha, laxanka, waxaasoo dhan. Maalin maalmaha ka mid ah haddana xalfad ay kasoo qaybgalayeen dadka caanka ayuu yimi. Waxa uu bilaabay ciyaaraan caadi ahayn iyo heesaan caadi ahayn inuu xalfadda dhexdeeda uu kusoo bandhigo. Dadkii oo dhan way la dhaceen. Laakiin taariikhdu markay ahayd 1989-kii, habeen habeenada ka mid ah wuxuu isku diyaariyey haddana xalfad kale. Ushiisa ayuu qaatay, koofiyad ayuu qaatay, xalfadaasna si kaliya laaba ayuu ugu ciyaaray ugana heesay. Ninkan muhiimaddiisu ma ahan hadda inuu fanaan noqdo, muhiimaddiisu wakhtigan waa inuu lacag helaa. Arrinkaa dhan lacag dartii ayuu u samaynayay. Saasay tahay wakhtigu siduu u socday, markuu halkaa lacag ka qaatay, taariikhdu waxay gaartay 2002-dii. Ninkaa Fred la dhaho Los Angeles ayuu kusoo laabtay, waa meesha uu ku dhashay. Magacii ayuu dib ula baxay, magacii ahaa Mark Spears ayuu adeegsanayay. Marka wuxuu bilaabay inuu shaqo raadsado. Mid ka mid ah shirkadaha ayuu shaqo ka helay, halka ayuu ka shaqo galay. Shirkadaas uu shaqada ka helay, mushaharku ka qaadanayay mushahar aad u badan ma ahayn, mushahar iska dhexdhexaad ah ayuu ahaa. Mushaharkaasi waxa uu gaarayay $10,000 oo wakhtigaas ah. Dee isaga ninkani waa nin soo jabhadeeyey, shaqooyin badan kasoo shaqeeyey, naftiisa ahaan 10-ka wakhtiga kuma filna. Marka wuxuu bilaabay inuu baaro shirkado kale uu ka shaqeeyo. Shirkadahaas uu eegayo dhanka mushaharka. Marka hore ninkani waxa uu eegi jiray yacni shaqadee bannaan, laakiin hadda khibrad buu yeeshay, waa nin soo jabhadeeyey, wax badan kasoo shaqeeyey. Markan mushaharka uun buu eegayaa, mushaharka cadadkiisa ma sarreeyaa mise wuu hooseeyaa. Markuu arko shirkadda ugu mushaharka sarreysa shaqaale inay raadinayso, mushahar cadadkiisu badan yahayna ay bixinayso, shaqada looga baahan yahay shahaadadeedu samaysanaya, shirkaddu toos u tegayaa, ileen waxan waa xirfadiise. Markaa shirkad ayaa waxay bixinaysaa lacagaan caadi ahayn shaqaalaha u shaqaynaya. Shirkadda boos ayaa ka bannaanaaday shaqaalanimo, oo shaqadaasi waxay tahay buu ogaaday, shahaadadeedu samaystay, waa uu tegay, interviewgii baa laga qaaday, siday tahay buu uga jawaabay. Markuu ka jawaabay ninka shaqadii ayuu galay, laakiin shaqaalihii shirkadda iyo maamulka ayaa ka shakiyey. Sa darteed ninkan arrinkiisa booliska ayay kala hadleen. Booliskana waxay u soo xilsaareen gabar dembi baare ah, gabadhaas oo la dhaho Debbie Luther. Debbie Luther way soo tagtay si ay ninkaas baaritaan ugu samayso. Shirkaddii ayay timi. Markay shirkaddii sidaa u timi, magaciisa ayay weydiisay.
Waxaa loo sheegay magaciisu Marcus Spears inuu yahay. Marki Spears yaa weeye? Waxay bilowday inay baaritaan ku samayso. Waxay ogaatay ninkan in la dhaho Fred Briton. Ninkani uu ahaa dee nin hadda ka hor faldembiyeedyo galay, criminal record leh. Isagana wuxuu ogaaday in waaxaha dembi baarista isaga ku guda jirto ay baarayso. Wuxuu ogaaday marakan in isaga loo soo dhigtay. Se darteed shirkaddii shaqaduu ka hayay waa uu iskaga cararay. Wuxuu aaday dalka Mexico, halka ayuu joogay. Halkaasna waa meeshii asal ahaan uu ka soo jeeday, isagoo wata magaca Marki. Markuu halkaa yimi, saaxiibo ayuu ka samaystay, halka gabadhii Dibi ay shirkaddii timi si u qabato ninkan Fred ah. Laakiin markay shirkaddii timi, Fred waa ay weydaba. Markii shaqaalihii shirkadda ay weydiisay maamulkiina, waxay dhaheen dhowr cishaba lama aan kulmin. Marka waxay bilowday inay baaritaan ku samayso ciwaanka guriga uu degan yahay, laakiin ciwaanka guriga uu degan yahay way weyday. Waxay ogaatay keliya guriga hooyadiis. Hooyadii ayay u tagtay, waxay ku tiri, "Wiilkaaga Fred aawe?" Hooyadii baa ku jawaabtay, "Wiilkayga Fred muddo ma arag, ma garanayo halkuu aaday." Waxay ku tiri, "Cilmi ma u leedahay wiilkaagu wuxuu qabto, inuu magacyo khayaaliya samaysto, shaqana uu sidaa ku helo, ayadoo ay tahay sifo sharci darro ah?" Hooyadii baa tiri, "Cilmi aan u leeyahay ma jirto." Dembi baaraysadii way ka soo tagtay markaa ayadoo Fred baaraysa. Si kastay Fred u baartay, way weyday Fred. Laakiin isagoo dalka Mexico ayuu joogaa. Wuxuu qorshaynayaa qorshii ugu laaban lahaa dalka Maraykanka, maadaama ay tahay halka xirfadiisu ay ka hirgelayso, lacag badanna uu ka helayo. Waxa uu ku fakaray marakan inuu fikir cusub la yimaado, fikirkaasoo ah inuu noqdo wadaadiimeed diinta Kiristanka ah, yacni qays inuu isku bedelo. Waxa uu samaystay magac cusub. Sidoo kale waxa uu bilaabay inuu xoogga saaro akhriska kutubka Beebalka. Xoogga markuu saaray, si fiican ayuu u bartay. Wuxuu la baxay magac la dhaho Sparis Fidrik. Magacaa markuu la baxay, waa uu soo tegey dalka Maraykanka ayuu kusoo noqday. Waxa uu go'aansaday inuu kiniisad uu ka shaqeeyo raadiyo. Kiniisad marka waxaa jirtay dalka Maraykanka ku taala, gaar ahaan gobolka Arizona ee dalka Maraykanka. Kiniisadda waxaa loo raadinaya qof yaqaana luuqadda Ingiliishka iyo luuqadda Isbaanishka, waayo dadka halkaa jooga jaaliyadda Isbaanishka ayay u badnaayeen halkaa dadka degan. Fariidna halkaasi faa'iide ayay u noqotay, sababtaa luuqadda Isbaanishka xoba wax fiican ayuu ka yaqaanay. Markaa halka ayuu tegey. Waxa uu yidhi, "Anigaa garanaya, qays ayaan ahay." Xoba waa la yaro intixaamay, wax saasaa lama weydiin, sababtaa ninka waa nin qaysa, dharkii qayska ayuu xiran yahay, qaabkii qayska ayuu isku soo diyaariyey. Waxaa la yidhi ninkan markii waa aqbalnay bay dhaheen. Kiniisaddii ayuu sidaa uga shaqo bilaabay. Dadka ayaa u imaan jiray, talooyin buu siin jiray, wanaagga xaggan ka carara, inima wanaagsana sidaa inaad samaysaan. Sidoo kale arrinkaas oo keliya kuma ekaan, waxa uu bilaabay xalfadaha guurka ah inuu ka qayb galo, lamaanayaasha isku daro, sidoo kale geeriyaha inuu raaco, qabriyada tago. Arrimahaasoo dhan wuxuu u samaynaya isaga muhiimadiisu waa inuu lacag helaa. Khaladaad fara badan ayaa ka dhaca, laakiin dadku way u cudur daaraan, waxay dhahaan waa qof bini aadana, wuu khaldami karaa, de waxaan aqoon uma laha, in yar buu aqoon u leeyahay, laakiin in adeeg ayuu wax walba ku jeexayaa. Saasay tahay, muddo kadib mid saaxiibadii ka mid ah ee dalka Mexico joogay ayaa shil gaari ku geeriyooday. Marka wuxuu go'aansaday inuu saaxiibkii u tago oo booqdo, wuuna ku khasbanaa inuu geeridiis ka qayb galo. Laakiin Fariid lama socon in gabar dembi baaris ah ay baarayso. Fariid waa uu soo tegey si uu dalka Mexico u aado. Xuduudda ayuu rabay inuu ka gudbo, Mexico u gudbo, laakiin meesha sharciyada la isku weydiinayay ayaa lagu qabtay Fariid. Marka sawirkiisa goobta ciidanka waa loo soo diray oo ninkan waa lagu baadi jiray. Markaa Fariid markii la qabtay, magacaa baa lagu yiri. Waxa uu yidhi, "Magacaygu waa Sparis Fitrik." Waxa la yidhi, "Adeero, Sparis Fitrik ma tihide, Fariid Berton baa tahay, soo ma aha Barton?" Markaas ayuu yidhi, "May, Fariidkaa sheegaysaan yaa weeye? Aniga magacaygu waa kan, sharcigaygu waa kan." Waa la yaabay, war ninkan see macquul ku noqotay? Sharcigan iyo magacan cusub muxuu ahaa? Wari dhegaysta, aniga magacaygu waa magaca inii sheegay, Qays ayaan ahay, kiniisad ayaan ka shaqeeyaa. Haddaanina fahmay, haddaanina fahmay ciddaad raadinaysaan. Khidad ayuu ku degay meesha dhexdeeda. Waxa uu yidhi, "Anigaa fahmay, waxaa jira mid walaalkay ah Oo mataankayga ah. Kaasi waa mushkilad badan yahay, waa dhibaato badan yahay. Isagu badanaa dhibaatooyinka uu sameeyo aniga ayaa lii qabsadaa, sababtoo anigii isagu waan isku eegnahay. Marka sawir baa laga hayaa ninkan Fariid ah. Fariid sawirkiisa ayaa la eegay iyo sawira kan qayska markuu yahay. Markuu qayska yahay waxyaalo badan buu iska bedelay, wejiga waxbuu marsaday, yacni shiikh qaysa oo dhanka diinta kiristanka ah ayuu isku soo eekesiiyey. Marka waxay bilaabeen sawir intay ka qaadaan inay u diraan gabadhii ahayd Debbie Lotter. Debbie Lotter markay sawirka u direen, waqtigaa dambaareyso Debbie shaqada way ka maqneed, sawirkana ma aysan arag. Laakiin ayaga waxay dhaheen, "Waa ku haynaynaa ilaa caddayn saxaan ka helno." Markaas ayuu bilaabay inuu dhaho, "Warmaad waalantihiin, i ixtiraama, aniga qays baan ahay, kiniisadda ayaan ka shaqeeyaa. Haddaad rabtaan waad la hadli kartaan wadaadada kiniisaddaa jooga." Markaa taliyihii meesha wadaadadii kiniisadda Erison ku taalay gobolka la dhaho ayuu la hadlay. Marka ayay dhaheen, "Haa, ninkaas anagu noo shaqeeya, qays waxaa la dhahaa Spears Fitrik baa la dhahaa." Markii loo sheegay, yacni ciidankiina warbixin ayay sugayeen. Warbixintii markay Debbie ka heli waayeen oo iyaduna dib ugu soo jawaabi weyday, waxay isdheheen, "Ninkani waa nin qaysa, hadalkiisu waa sax, maadaama kiniisadda la hadasheen, kiniisadduna jawaab ina siisay, waa inaad fasaxdaan ninkan." Marka isagii way iska fasaxeen, isaguna halkuu rabay ayuu tegey. 2 cisho kadib dib ayuu usoo laabtay. Markuu dib usoo laabtay, yacni dhararkii isagoo qaba qayska, gabadhii Debbie ahayd arrinka ayaa soo gaaray. Waxay aragtay ninku inuu yahay Fred Briton inuu yahay. Markaa waxay go'aansatay in ay tagto halka uu ka shaqeeyo. Way soo tagtay, sida usoo socotay gobolkii Arizona bay timi. Markay timi meesha kiniisadeeda ayay timi. Waxay tiri, "Waxaan u baahnahay ninka la dhaho Fred." Marka ayay dhaheen, "Nin Fred la dhaho halakanba kama shaqeeyo, meeshaa sheegaysaan Fred ninka la dhaho maba joogaba." Marka ayay bilowday in ay weydiiso, "Xaggee ayuu aaday?" "Ma garanayno, kolba wuu naga tegay." Fredna shaqadooda mar hore ayuuba ka tegayba oo shaqo kale ayuu raadsaday oo wuxuu aaday magaalo la dhaho Phoenix. Magaalada marka uu tegay shaqo ayuu ka raadsaday, shaqadaasoo ah isla qayskii, maadaama markan arkay shaqada qaysnimadu inay tahay shaqo u suurtagelaysa. Waxa uu sheegay inuu halkaa ka shaqaynayay, haddana doonaya inuu halkaa ka shaqeeyo. Ka halkaa waxaa joogay wadaad kiniisadeed oo aad u weyn. Wadaadkaasi waxa uu arkay Fariid. Fariid ninkan la dhahana wuxuu ka helay shaqadiisa, wanaagiisa, qaabku dadka ula hadlayo, hadalkiisa dabacsan. Markaa kiniisaddii ayuu shaqo ka siiyey. Halka ayuu Fariid ka shaqaynayey, ninka ayuu iskala joogay. Ninkaas iyo dadkii kiniisadoo dhan, yacni ninkan qaabku u dhaqmayo, hadallada dabacsan, wuu soo jiitay, wuu la wada saaxiibay. Taariikhdu markay ahayd 2007-dii ayaa waxaa soo gaaray war ah dambareso Debbie in ninkii Fariid ahaa oo magaalada joogo, halkaasna beenihiisii uu kaga beriisaynayo. Markiiba way soo tagtay, magaalada Phoenix ayay timi. Markii halkaa timi waxaa loo sheegay inuu kiniisadda ka shaqaynayo. Mid ka mid ah dadka shacabka ayaa usoo sheegay, laakiin lama garanayn kaasi cidda uu yahay. Markaa dambareso Debbie waxay la soo hadashay taliyihii gobolkaas ee Marshall. Marshall ayay u sheegtay ninka noocaasi noocaasa inuu kiniisadda joogo, ninkaasina uu yahay nin trofatooro ah, qaraabasho badan, hadba wax khayaaliya ku qaraabta. Marka ninkaas loo baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan inay gacanta ugu soo dhigaan oo usoo qabtaan. Ciidankii way soo tageen, kiniisadda ayaa lasoo istaagay. Kadibna waxaa la bilaabay in ilbaabka kiniisadda gudaha loo soo galo. Wadaadkii weyne ayaa joogay. Ciidanka markuu arkay ayuu yidhi, "See wax u jiraan?" Waxaa lagu yidhi, "Waxaan doonaynaa nin qays ah, laakiin qays aan ahayn oo khayaali ah. Ninkaas magaciisana waxaa la dhahaa Fariid." Waxay dhaheen, "Nin Fariid la dhaho halakan maba joogaba, ninka noocaasa sheegaysaan ma joogo." Marka wadaadadii kiniisadda oo la hadlaya booliskii, booliskuna meesha square ayay ka hayaan. Fariid waxa uu saarnaa dabaqa labaad ayuu joogay. Waxa uu bilaabay inuu soo dego. Isagoo iska socda ayuu arkay ciidanka isagoo soo dhex galay. Marka ayaa layidhi, "Ninka aan doonayno waaba kanba." Marka ayay dhaheen, "Ninkan waa Spears Frederick weeye, waa maxay Fariidka aad sheegaysaan? Ninkan ma taqaaniin, magacyo beena ayuu sheegtaa, waa nin qaraabasho badan." Markiiba ciidanka way qabteen, gacanta ayay ku dhigeen. Kadibna waxaa la bilaabay in loo celiyo magaaladii uu ku dhashay ee Los Angeles. Markii halkaa la geeyey, maxkamad ayaa la saaray, dembiyadiisa ayaa lasoo bandhigay. Laakiin dembiyadiisu ma ahayn kuwo waaweyn, dad ma dilin. Dhibaatada uu geystay waxa weeyaan inuu shaqo yacni uu ku helo wuxuunan baran aqoon u lahayn. Marka waxaa lagu xukumay muddo sanad iyo bar ayaa lagu xukumay. Taariikhdu markay ahayd bishii koowaad 2008-dii ayaa la soo daayey.
Telefishinada ayuu ka soo muuqday oo waxa uu sheegay inuu ka toobad keenay yacni waxa uu ku shaqaysan jiray oo dhan. Sidoo kale waxa uu sheegay inuu noqonayo la taliye kala taliya shirkadaha qaabka tuuganimada ee looga qaraabto, kuwa wata shahaadooyinka yacni been abuurka ah, sideedoo kalena u shaqaysta, maadaamuu de isagu waxaan khibrad u leeyahay oo de xirfadan isagu soo maray, shahaadooyin fara badan oo been ah uu samaystay, shaqooyin fara badanna uu kaga soo qaraabtay. Hadalkaasi waxa uu ahaa intii u dhexaysay 2008-dii ilaa 2011-kii. Laakiin ninka noocaasa idinka ahaan waxay nala tahay inuu isbedelay, shirkadaha ka shaqaynayo. Isma bedelin. Shiikhu shaqadu bartay weli ma joojin. Taariikhdu markay ahayd 2017-kii waxa uu samaystay magac kale oo cusub. Markaa wuxuu arkay shaqo maamulonimo oo hotel inay bannaan tahay. Isla markiiba shahaadooyinkiisa ayuu la soo kala baxay, magaca khayaaliyo cusub buu ku samaystay. Kadibna hoteelkii ayuu geystay. Waxa uu yidhi, aniga ninka aqoonta noocaasa leh ayaan ahay. Xataa wejigiisii iyo qaabkiisii si aan la dareemin ayuu ka dhigay. Kadibna markii hoteelka shaqada u fadhiistay, waa nin khibrad leh, waa nin horey hotel looga soo shaqeeyey. Markiiba shaqadii hoteelka waa uu ku guulaystay, maamule ayuuna hotel ka noqday. Laakiin hoteelka wuxuu u maamulayay si kaale arag ah, si kaliya laab ah. Xataa dhaqaalaha hoteelkaasi koor ayuu u kacay. Saas ay tahay, waxa ogaaday maamulkii ka sarreeyey isaga, yacni ciddii hoteelka iska lahaa ayaa ogaaday ninkan hoteelka maamulaya in waxa uu ku shaqaysanayo dhan ay been abuur tahay. Laakiin ninkan shaqadiisa ayay ka heleen, maadaama ay shaqadiisu wanaagsan tahay, ayna garanayaan ninkan inuu waxyaalaha ku shaqaysto dhowr jeer loo xiray. Waxay isdheheen, waxba ha dhibinine, shaqadiisa u daaya. Shaqadiisi cusbeed faraha ayuu ka qaadeen, way u daayeen, shaqadiisa ayuu iska watay. Ilaa 2020-kii waa uu shaqaynayey hoteelka. Maamulaha wuxuu ku guulaystay maamulaha ugu wanaagsan ee hoteelka maamula. Laakiin magaca hoteelka oo markaa joogay, magaca markaa loogu yeerayay oo hoteelka looga aqoonsanaa waxa uu ahaa Marcus Gomiste. Magaca ayuu la baxay. Hoteelkaas siduu uga shaqaynayey, shaqadiisa ayuu iska watay, cid ka baacisay ma jirto. War ninkan faraha ka qaada baa la yidhi, wuxuu u baahan yahay waa shaqo oo keliya. Isaguna sida ugu fiican ayuu u maamulayay, maadaama khibrado badan uu ninkani uu lahaa oo hoteelo fara badan kasoo shaqeeyey goobo kala duwan. Siduu shaqadaa isaga waday, taariikhdu 2020-kii ruuxeedii shaqo geb ayaa lagu sameeyey oo retire ayuu noqday, shaqadii ayuu ka fadhiistay. Markuu shaqadii ka fadhiistay, isagoo fadhiya ayuu lacagta qaadanayay, maadaama yacni da'dii shaqa ka fadhiisinta uu gaaray, fadhigiisa ayuu lacagta ku qaadanayay. Marka ninkan nin laga yaabay ayuu ahaa dalka Maraykanka. Yacni waxaa la dhihi karaa ninkii yacni been abuur ku shaqeeyey buu ahaa, yacni ninkii barobagandada ku shaqeeyey ayaa la dhihi karaa, sababtoo ninkan waxyaalo badan buu khibrad u yeeshay. Shayaasha qaar aad samaynaysid markay xataa yihiin ashyaa aad ka been sheegaysid, markaad xoogaa waqti gelisid oo aad akhridid, khibrad baad u yeelanaysaa. Marka ninkan wuxuu ogaa oo keliya shayga marka uu samaynayo in uu yacni xoobaa soo akhriyo bugaag ku saabsan, tababar uu kusoo sameeyo. Marka waxyaalahaasoo dhan uu soo xifdiyo ayuu shaqada geli jiray. Ee shaqada isagoo shahaadada iska wata khayaaliga ahayd dalaq iskama dhihi karin, sababtaa ninkan waxa uu waxaasoo dhan u samaynayey si uu mushahar fiican u helo, si uu shaqo fiican u helo, maadaama shaqo kasta uu hamiyo uu weynayay. Xataa shaqayaasha qaar waxa looga soo baacinayay, maadaamuu dee khibrad u lahayn, aqoon u lahayn, waa laga soo eriyey. Laakiin ninkaasi dadaalkiisa siduu u waday ugu waday, ugu dambayntii waxaa la dhihi karaa guushii saxdaa wuu gaaray. Waa kaa hadda shaqadii ka fadhiistay, mushaharkana fadhigiisa ku qaadanaya, isagoo dee sidaasoo dhan usoo jabhadeeyey. Yacni dad waxaa jira mararka qaarkood waxyaalaha ay samaynayaan aad la yaabaysid. Marka ninkan waxaa la dhihi karaa ninkii ugu layaabka badnaa ee wuxuunan ahayn kusoo shaqeeyey. Shirkad buu kasoo shaqeeyey, sidoo kale maxaa la dhihi jiray, kaniisad buu kasoo shaqeeyey, yacni meelo aan la tirin karin waxyaalo ayuu ka samaystay isagoo shaqo uusan xirfad u lahayn. Dad soo ma jiraan mararka qaarkood tarofatorayaal ah waxay kugu dhahayaan adigoo og, yacni aniga waxa waa aqaanaa, ma aniga Hebel baan ahay, see maxaa ka hadlaysaa? Matan waan aqaanaa, sidanaa sameeya. Dadkaasi hadhowdi markaa dhahdid waad samayn taqaanay, barkaale hawshan ii samee, waxaad arkaysaa wixii ay kuu sheegayaan maba yaqaaniinba, yacni aqoonba uma lahan. Laakiin adiga markay iska kaa dhaadhaacsiinayaan, boqolaal faana oo beena ayay kuu sheegayaan. Haddii uu wixii aqoon lahaa wax yar ku faani lahaa, waa wax la qaatay, laakiin wuxuu aqooneyn uu ku faanayo, barka war waa rafaadkeeda. Laakiin ninkan xoogaa markuu arkay dee faankiisu inuusan suurtagal ahayn, wuxuu is yidhi waa inaad dee ficil ku darsataa oo wixii aqoonteeda xoobaha la timaadaa si aad ugu ekaatid qofka aad rabtay inaad noqotid. Marka ninkaas waxyaalahaas oo dhan buu sameeyey. Haddaba saaxiibayaal, waxaan dareemayaa inaad halakan ama qisadan aad wax badan ka faa'iideen, qisadan yacni wax badan aad ka hesheen. Laakiin waxa uu sameeyey Fred Briton ha isku dayinin inaad samaysaan, sababtoo ah isagu waxaan shaqo uun inuu ku raadsado ayay ahayd. Laakiin idinka waan ogahay qaar badan oo shaqo la'aana ayaa jira. Qaarkaa badan fikraddan oo kale inay ku dhaqaaqaan maahan. Fikraddan oo kale inaad samaysid yacni xaaraan bay kugu tahay adiga. Waxaadan aqoon u lahayn inaad dadka dhahda aqoon baan u leeyahay, dadka lugaysid ma fiicna. Saaxiibayaal, marka waxaan rajaynayaa qisadan inaad ka hesheen, inay xiise gelisay. Waxaan nagu soo xulay qisadan inaad waxyaalo badan ka barataan. Ninkan ilaa 2017-kii laga soo bilaa 2020-kii qaraabanayay, haddana shaqo fariisidu ku dhacday. Qisadiisa waxaan nagula wadaagay si aad qisadan wax badan uga barataan. Waxaan rajaynayaa saaxiibayaal qisadan in ay dookhiina tahay. Haddaba saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tale ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula soo wadaagi kartaan commentiga hoose. Saaxiibayaal, waxaan naga dalbanayaa sida caadada inuu ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channel ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelkana furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkaan usoo gelino. Siina share garee qisadan oo la wadaag saaxiibada sida adigoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah in insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Macsalaama.